Waa ilmo yaroo naqan ee qiyaas sanad buu jiraa, haddii uu kaba yarayn sanad ayuu jiraa. Waa xanuunsanayaa, madaxana biyaha kaga jira, dhabarkana biyaha kaga jira. Waa cilmiga Ilaahay weeyaan. Dhaqaalihii lagu wadwadi lahaa ilmahaas ee lagu soo quusan lahaa ee dhakhtarada lagu geyn lahaana lama hayo. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo aabba ah, qof kasta oo hooye ah, qof kasta oo ku jiro damiir walaaltinimo, damiir islaamnimo, damiir soomaalinimo, ilmahaa yar ee cunuga haddii uu Ilaahay uu cimri siiyey, cid wax u qaban Ilaahay baa garan, cid uu anfici Ilaahay baa og. Waxaan inaga codsanayaa cunuga wixii aad u qaban karaysin in loo qaa, wixii aad u qaban kartiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa inii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wakhtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, wiilal iyo gabdhaba, subax, habeen, galab, duhur, caweys iyo laseesba. Qof walba waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa iyo martabada uu Ilaahay siiyey. Waxaana ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horey baa loo yiri, kolley adduunyo howli kama dhammaato, ahna hanuunkaaga ma tego. Siday doontaba ha ahaato, qofba meel bay ku haysataa, adduunkaana sidaa u samaysan. Ilaahay waa kii inoo sheegay ee yidhi: kaan doonaan siinaa, kaan doonaan ka qaadnaa, kaan doonaan ka qoslinaa, kaan doonaan ka oohinaa, kaan doonaan dilnaa, kaan doonaan noolaynaa. Waa dabeecadda adduunka ee rabbaaniga oo Ilaahay oo ugu dawgalay. Kuu doono Ilahay waxaan ugu keenaa, kuu doono Ilaahay caafimaad siiya, kuu doono Ilaahay ubad siiyaa, kuu doono Ilaahay bilaa ubad uu ka dhigaa, kuu doono Ilaahay adduunyo siiyaa, kuu doono Ilaahay ka dhigaa faqr, kuu doono Ilaahay iskugu daraa labadaba, adduunyadii, ubadkii iyo tii kale maalka iyo tii cilmiga. Kuu doono Ilaahay cilmi siiyaa, faqihi ka dhigaa, kuu doono Ilaahay jaahil ka dhigaa, kuu doono Ilaahay uu siiyaa iimaanka, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah calaa nicmat alislaam, kuu doono Ilaahay uu ka dheeraysiiyaa naxariista. Ilahay waxaan weydiisanaynaa mar kastiba inuu naxariistiisa oo inoogu deeqo, naxariistiisa inuu inoogu roonaado. Saa darteed alraaximuun yarxamuhum raxmaan bay ahayd. Kuwa adduunka dadka ugu naxariista iyagana Ilaahay baa u naxariista. Dadka dadka u naxa ee dadka u naxariista iyagna Ilaahay baa u naxariista. Alraaximuun yarxamuhum raxmaan. Marka adduunkan sida aan isla garanayno dhammaanteen, qof ku waari oo sii noolaani oo sii joogi wallahi ma jiro. Cidi hadday joogi lahayd, Rasuulullah Maxamed ayaa joogi lahaa sala Allahu calayhi wasallam. Markaa sidaa darteed qof kastiba meel bay ka hayd. Midi wuxuu ka tabanayaa dhaqaale, haddaan dhaqaale heli lahaa buu leeyahay. Mid wuxuu tabanayaa haddaan raaxo heli lahaa waan raaxaysan lahaa buu leeyahay. Oo waxaa ka maqan raaxadii iimaanka ka maqan. Waxaad u malayni isagoo adigoo shantii maal adduunyo haysta, haddana aanan raaxa nafsiya aanan haysan. Raaxa nafsiyana waa qofkuu Ilaahay iimaanka siiyo, waa iimaan, waa islaamka, waa khayraadka oo Ilaahay kuu fudaydiyo, sadaqada, sakada, soonka, salaada, xashka iyo wixii khayr oo dhan ayaa lagu helaa raaxada nolosha. Dad badan ayaad arkay ka dhib sheeganaya Ilaahay wixii kale oo dhan, balse Ilaahay uuna siinin ubad, bilaa ubad. In badan baan garanaya oo hebel iyo hebel ah oo intaa oo wadan u maray si ay u helaan ilmo yar, dhaqaalaha intaa la egna Ilaahay siiyey, laakiin ubadku waxay ka yimaadeen xagga Rabbi. Wixii Ilaahay uu kuu qoray maalintii aad ku jirtay caloosha hooyada, wixii laguu qoray unbaad adduunka fulinaysaa. Marka Ilaahay waa kii inoo sheegay, yidhi: kaan doonaan sinaa, kaan doonaan kaan doona waxaan ka dhignaa ama dhalays, kaan doona waan iskugu darnaa, kaan doona rag umaan siinaa, kaan doonana gabdho umaan siinaa. Marka yacni adduunku inuu qiimo lahayn waxaa ku tusi oo markhaati madoon ah. Ninkani wuxuu ka cabanayaa dhaqaale, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey ubad buu Ilaahay siiyey, wiilal gabdho iskugu daray, laakiin dhaqaalihii buuna hay. Wuxuu leeyahay waa lila koriyey, haddaan heli lahaa maanta dhaqaale ubadka maan ku korin lahaa. Midna dhaqaalihii uu Ilaahay siiyey ayuu wax uu siiyo oo u raadinayaa, oo intaa uu wadan u maraya uu leeyahay haddii aan heli lahaa hal ilmo oo iga reeba waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo wax badan, laakiin gacantiisa kuma jiro. Dhaqaaluhu ubad ma sameeyo. Ubadkuna wax adduunka Ilaahay uu bixiyo waxa ugu qaalisan waa ubad. Qof kastoo Ilaahay waxa uu siiyo haddana waxay tahay waa imtixaan. Ubad haddaa lagu siiyo waa lagugu imtixaamaya, dhaqaale hadduu Ilaahay ku siiyo waa lagugu imtixaamaya, caafimaad haddii lagu siiyo waa lagugu imtixaamaya, xanuun hadduu Ilaahay ku keeno waa lagugu imtixaamaya. Nolosha adduunka ayaaba caynkaaya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allaha ina garasiiyo wadada saxda ah, Allahana ina siiyo adkaysigii iimaanka aan Ilaahay ugu xamdin lahayn. Intaas markaan ka imaado, ulajeedka videogan ayaan hoos ugu dhaadhici. Video ayaa la iisoo diray, walaalo da'yar, wiil iyo gabadh, reer la isguursaday, Ilaahay ku arsaaqay ubad ku arsaaqay. Ilmihii uu Ilaahay uu siiyey ayaa ka xanuunsan oo ay la dhibaataysan, waxayna ula dhibaataysan yihiin waxaa ka maqan dhaqaalihii ayaa ka maqan. Marka hore aniga iyo adigaaga i daawanaya han u ducayno cunugaa yar ee saqiirka ah, wax alliya wuxuu dembiye una galin uu jirin, han u Ducayno inuu Ilaahay u caafiyo, caafimaad sareecan Ilaahay. Maxaa yeelay xanuunka iyo caafimaadkaba gacanta Ilaahay, isaga unbaa xanuunkana keena, isaga unbaana. Lacagi waxba ma samayso, dhaqaale waxba ma bedelo, balse yacni qalbiga qofka unbuu yar. Halka ay waalidadaas maanta ay leeyihiin, haddaad dhaqaale u hayn lahaydeen sidaa iyo sidaa iyo sidaabaad u samayn lahaydeen, halkaabaad geyn lahayd, xagaa kalaad geyn lahayd, xagaa kalaad geyn lahaydeen, intaa un bes weeyaan. Laakiin imisaa haysata dhaqaale oo bilyondeera ah, laakiin aanan haysan caafimaad daf? Taas waxay kutusaysaa caafimaadka gacanta Rabbi bay ku, Ilaahay baa caafimaadka. Marka han u ducayno aniga iyo adiguba, han u ducayno cunugaa saqiirka ah inuu Ilaahay u caafiyo. Ilaah u caafiyo, Ilaah u caafiyo. Caafimaad iyo xanuunkuwa gacantaada ku jiraan, Ilaah caafimaadkaaga na tusi, Ilaah u caafiyo, Ilaah caafimaad sariican ayaan cunugaa ku weydiina. Rabbi raxmaano, waa ilmo yaroo naqan ee qiyaas sanad buu jiraa, haddii uu kaba yarayn sanad ayuu jiraa. Waa xanuunsanayaa, madaxana biyaa kaga jira, dhabarkana biyaa kaga jira. Waa cilmiga Ilaahay weeyaan. Dhaqaalihii lagu wadwadi lahaa ilmahaas ee lagu soo quusan lahaa ee dhakhtarada lagu geyn lahaana lama hayo. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo aabba ah, qof kasta oo hooye ah, qof kasta oo ku jiro damiir walaaltinimo, damiir islaamnimo, damiir soomaalinimo, ilmahaa yar ee cunuga haddii uu Ilaahay uu cimri siiyey, cid wax u qaban Ilaahay baa garan, cid uu anfici Ilaahay baa og. Waxaan inaga codsanayaa cunugaa wixii aad u qaban karaysiin in loo qaa, wixii aad u qaban kartiin, waxa aad ku caawin kartiin ku caawiya. Wallaahi ha yaraato ha badnaato, waxbay u tahay. Xariirad baa laga kaxeeyey Somaliland, waxaa la geeyey Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka gobolka City, magaalada Shineele. Magaalada Shineele ayaa hadda lagu haya, halkaas ayaa la iiga soo diray. Wallaahi cidda soo dirtayna isma garanayno, bas liajli Ilaah unbaa la igu soo diray iyo walaaltinimo. Anigana waxbaa la imooday oo waxaa la yidhi ummaddaa kugu xidhan noogu bandhig oo noo dhexdhig. Sidaa darteed baan aniguna aniila soo wadaagay. Insha Allah videoga ila daawo, arag horta ilmuhu inta uu la egyahay iyo dhibaatada intay la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaha muslimiin waan salaamay dhammaantood. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, gabadha oo naga xanuunsan in muddo taayaro naga bugta oo dhakhtar wax in aan weynay, waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan inaad la soo caawisaan oo dar Ilaahay naga soo caawisaan. Dhakhtar dibadeed mooyaane wax kale laga qaban karo xaggan ma jirto. Nabarkuna waa laba meelood: meeli waa dhinacan, meelna waa halkan oo waad arkaysaan, waa intaa waa biyo, halkan kalena waa oo dabashaa, waa dhabarkii. Marka waxaan leenahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan inaad soo caawisaan oo dar Ilaahay. Marka waxaan leenahay meel kastoo joogaan ummadda muslimiyeed inay na soo caawiyaan. Marka nabarku waa laba meelood: meel waa halkan oo dhinaca dhabarka, meelna waa halkan, waa maad garanaysaa, waa madaxii, halkaa ka bilow ilaa halkaana waa biyo. Marka waa labada meelood. Marka waxaan leenahay dhammaan inaad na soo caawisaan. Lambarkan shaashadda ayaad ka arki kartaan.
Markaad videogii soo daawato kule waa ku damqaysaa, oo hooyaa tahay, aabbaa tahay, walaal baa tahay. Marka waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaan u gurmano ilmaha. Wallaahi waxaa jira dad badan, dad badan oo dhibaataysan oo dhibtooda Ilaahay maahina cid kale ayna ogeyn. Ilaahayna waxba uma waayo. Horta taa aan isla garanno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay inuuna waxba u waayo, caafimaadna uma waayin, dhaqaalena Ilaahay uma waayo, balse innakaabuu inagu fiirinaya, innakaabuu inagu eegaya Ilahay. Bal sida ay isku caawiyaan, sida ay iskugu naxariistaan ayuu Ilaahay u eegaya. Waa ilmo yar, wax dembiya uu leeyahay male, yani sanad, xataa sanad waxaa dhici karta sanad inayna u buuxsamay ilmaha, laakiin Ilaahay innaka ayuu Ilaahay inagu fiirinayaa. Waa kuwii heestii wati ahayd, ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine, caynkaa waxaa loo yidhi kuwa cararaya ee ladan inay ku cibro qaat. Marka Ilaahay cunugaas uma waayin caafimaad, hooyadaas iyo aabbahaas gabadhaa yar dhalay Ilaahay uma waayin inuu siiyo dhaqaale, inuu siiyo maaliyad, inuu siiyo arsaaqad ballaadhan Ilaahay uu siiyo uma waayin. Balse wuxuu ku eegayaa sabirkooga ayuu eegayaa, siday ugu sabraan ba ayuu ku fiirinayaa. Wax kasta oo adduunka ka dhacayo ad aragtiin adal waa imtixaan. Wax kasta oo socda oo adduunka ka socda, wax kasta oo dhacaya waa imtixaan. Saan soo sheegay, hadduu Ilaahay dhaqaale ku siiyo oo maal ku siiyana waa imtixaan, hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyana waa imtixaan, caafimaad hadduu Ilaahay ku siiyana waa imtixaan. Wax kasti waa imtixaan weeyaan. Marka imtixaankaasi kuwa ku samra ee ku baasa ee halka loo socdo ee jannadu ay kuwa Ilaahay uu ku deeqo Allah inaga dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa walaalaha, ilmahaas cunugaa yar, ilmahaa yar ee wax dembi ah ay gashay ayna jirin, ee xanuunsanaysa, ee ay ku duldaaleen labadii waalid ee dhalay, iyagoo oona aan u haynin dhaqaale ay meel ku mariyaan, dhaqaale ay dhakhtar ku geeyaan ayna u haynin, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, halkaas iyagu ay joogaan adigu isdhig, halkaa iyagu ay joogaan adigu isdhig. Waxaad isdhigtaa adigoo ilmahaagii xanuunsanayo, aanad u haynin wax aad ilmahaaga ku wadwadid, aanad u haynin wax aad dhakhtar ku geysid, aanad u haynin waxaad Sheekh ku geysid, halkaa iska soo qaad. Una baahan ummadaas Islaamka, ummadaas Soomaaliyeed u baahan, halkaa isdhig. Macnaha waxaan tusaalaha kuu siinayo, videogan markaad aragtid ha dhaafin bas. Haddii aanad wax kale u awoodin, Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahow ilmaha u caafidhe, Ilaahow kurbadaa haysata, Ilaahow ka dul. Ninka kurbo qof haysata ka qaada, isna Ilaahay maalinta qiyaamada ayuu kurba. Qof culays iyo dhib ay haysato qofka uga gargaara, isna maalintiisaa looga gargaari. Oo waxani waa wax aad Ilaahay garab dhiganaysid weeyaan, oo wuxuu Ilaahay adduunkaagana uu kugu barakayni, aakhiradaadana Ilaahay uu kugu naxariisan, oo wax kaa xumaanaya maaha. Marka walaalayaal, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan inaga codsanayaa, war ilmahaas wixii aad u awoodiin, haddii aad joogtid Jabuuti, haddaad joogtid Soomaaliya, haddaad joogtid Somaliland, haddaad joogtid dowlad deegaanka, haddaad joogtid qurbaha, meeshaa doontid ka joog, ilmahaas ka soo qaad. Ilmahaagii wuxuu kaaga baahan yahay garab istaag. 100 faran, 1000 faran, 500 oo faran, 100 qarshi, $10, 10 bir, intuba wax weyn bay u qabanaysaa oo kaalin bay u buuxinaysaa. Xataa haddii ayna awoodin inaad, maxaa la yidhahdaa, caafimaad iyo dhakhtar lagu geeyo, habeenkaabaa caana loo siinin. Ka soo qaad 10kaaga bir, 100kaaga faran, inuu habeenkaasi ilmahaasi loogu sameeyo, caano loogu sameeyo. Waad garan karaysaa qof xanuunsan, ilmo xanuunsan, cunto aan ka cunayn, habeen iyo dharaar qayliya oo ooyaya, waalidadii ilmahan dhalayna ayna waxba u haynin. Markaa dhammaanteen gacmo wada jir ayaa wax iyo wax ku yihiin. Adduunkuna maanta waa adi, berri waa isaga, sahan dambe waa aniga, waa intaa. Waxaa jirta maalin adigu aad baahan tahay, maalin khayrkaa u baahan. Soomaalida wax wati ahayd, maalina taftaadaa qaawan, maalina tafta ninkaa ay ninba waa maalintiisa weeyaan. Markaas ilmahaa yar aan u gurman, ninba waxa uu ku tari karo. Halkan baa inii soo dhigi doonaa lambarkii iyo magaca iyo inta lagala xidhiidayo. Ilmaha yar waxay ka tegeen Somaliland bay ka tegeen, dowlad deegaanka gobolka City, magaalada Shiniile ayay hadda lagu hayaa. Waa halka fariinta hadda laiga soo diray weeyaan. Min fadlakum, anigana iyo astura sida wax la ii soo mooday, ilmahaa yar ugu gurmada biidni Illaahi kariim. Allahana dhammaantiina Allah ini sharfo oo ini karaamadeeyo oo ini ciseeyo oo inii barakeeyo reerkiina, ubadkiina, xaasaskiina, noloshiina. Qof kastiba, maxaa la yidhahdaa, waxa uu tabanayo, ilaan qof kastiba qof dhammaystiran ma jiro. Qof kastiba waxbaa ka maqan uu ku tabaniyaya, oo qof kastiba wuxuu isleeyahay maanta intaa haddaad heli lahayd sidaas. Nin kastaba meel bay kaga taagan tahay, meelsha ay kaaga taagan tahay Allaha kaa furo. Ilmahaas dhibaataysan iyo dadkeennaa dhibaataysan, meeshuu doonaba ha joogo, haddaad aragtid qof dhibaataysan ha dhaafin. Wax kale haddaad aad awoodi kari weydid, u ducee. Ama waxaad kari waayey, Ilaahayow ka dulqaad xanuunka, Ilaahu caafimaadka iyo xanuunkaba adagaa gacanta ku haye, ilmahaa yar caafi. Ha ila wax kaleba looma socdo. Wax kale haddaad u awoodi kari weydid, ducada hala dhaaf. Min fadlakum, sii sheergareeya, la wadaaga qof kasta ood khayr ku tuhumaysa, qof kasta ood isleedahay qofkaasi waa qof khayran oo waa khayr qabe, ama qofkaasi gabadhaasi waa khayr qabto, la wadaaga biidni Illaahi kariim. Siina sheergareeya. Videoga maanta intaaba ku koobnaa. Anigu waxaan ahay waa inii soo tabiye dhibtii jirta unbaa ini soo hordhigaya. Dadka masaakiinta ee dadkeena ee dhiban ee aanan dad codkooga aan la maqlaynin, dhibaatada haysata cid Ilaahay maahayna cid kale aan la arkaynin unbay iga tahay anigu inaan soo hordhigo. Kii maxaa la yidhahdaa, qof kasta oo qayb qaadan karayana insha Allah ka qayb qaato. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Intaan isku iman doono kan kula mid, waxaan dhigay tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.